Waxaan u jeedinaynaa ummadda walaalaha ah ee isdhalay ee gobollada Zaylac iyo Boorama intaba ku wada nool iyo nawaaxigeeda ku wada nool, waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed.
Dadkaas dhibaatada ay soo gaadhay, arrintaa faraha lagu hayaa, oday dhaqameedka iyo salaadiinta iyo culimaduba gacantay ku hayaan, lama ilowsano.
Dadkii waalidkoodii qoyska ay ka baxeenna Ilaahay ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba ha siiyo. Awalan, kolka u horeysa inay qiraan oy ogaadaan dhulka inuu Ilaahay labadoodaba ku wada beeray, oo kanna abtigii iyo awowgii iyo ayeydii ay xaggan ka soo jeedo. Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sidaa uu sheegay Sheekh Xasan Khayre uu sheegay, isagoo ku hadlaya afka culimmada gobolka Awdal oo isugu timiday saaka oo bishu ay tahay 10 Disembarna aan joogno, waa baaqa culimmadu ay soo jeediyeen weeyi iyaan ummadda gaadhsiinaynaa. Waxaan ka cudurdaaranaynaa culummada, suurtagal nooma ay noqonin saddexdii maalmood ee ay shaqaaqadu dhacaysay inaanu baaq soo jeedin oo intay aan kulanno, suurtagal nooma ayna noqonin. Sideedabana shaqaaqa caynkaasi kolkay joogto, culummadu inta ka horreysa iyo inta ka dambaysa uun mooye, intay shaqaaqadu taagan tahay inta badan wax suurtooba ma ah. Marka waxaan u jeedinaynaa ummadda walaalaha ah ee isdhalay ee gobollada Zaylac iyo Boorama intaba ku wada nool iyo nawaaxigeeda ku wada nool, waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Awalan, kolka u horeysa inay qiraan oy ogaadaan dhulka inuu Ilaahay labadoodaba ku wada beeray, oo kanna abtigii iyo awowgii iyo ayeydii ay xaggan ka soo jeedo, kanna abtigii ama awowgii ama ayeydii ay xaggan ka soo jeegto. Dad dhul kala sheegan kara haba yaraatee aanay ahayn. Arrimahan indhexda ku soo biiray waxaad insha Allahu gogol nabadeed kolka la dhigo ayaa dadka la istaabsiin doonaa. Waxa aan sheegay inay wada yihiin halkaasa labada reerba insha Allahu tacaala ay ka sheegi doonaan dad walaala inay yihiin. Maanta waxaanu ku baaqaynaa intaa qodob ee ummaddu ay soo jeedisay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan ka codsanaynaa in lanoo duceeyana, waan ka codsanaynaa ay ducadooda nagu taageeraan, waanadooda iyo taladoodana in nagu taageeraan. Waxaan halkan ka mahad celinaynaa odayaasha sida gaarka hoggaan dhaqameedka gobolka Awdal u dhashay ee isu xil saaray dejinta magaalada isu xil saaray, iyo odayaasha ergada ay nooga yimiday Hargeysa nooga yimiday, iyo odayaasha kale ee imika soo socda ee iyaguna dejinta u socda. Intaa iyagana baaq baan u diraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu maxay hayday nabad nabad ku soo celiyo dhulka. Dadkaa walaalaha ah ee odayadaa usoo kacay, dadkaa walaalaha inay walaaleeyaan, inuu Ilaahay arrinkooda aqbalo ayaan Ilahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Si gaara waxaan u sheegaynaa oon usoo jeedinaynaa dadka dhallinyarada ah ee beriga maalmaha dhowto kacay, intay dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allaha shaafiyo, dadkii waalidkoodii qoyska ay ka baxeenna Ilaahay ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba ha siiyo.
Waxayna culimadu falanqeeyeen oo ay gorfeeyeen arrimaha ka taagan gobolkan Awdal iyo dhibaatooyinka maalmahan ka aloosnaa, waxayna gaadheen qodobadan soo socda oo ka kooban 7 qodob oo ah baaq nabadeed. Inta aanan sheegin qodobada culimadu ay halkan ku gaadheen, waxaan halkan aan uga ducaynaynaa dadkii ku dhibaatoobay ee ku dhintay dhibaatadii shaqaaqadii dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inta dhaawacantay iyo inta ku dhibaatowdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu caafiyo. Waalidiintii dhibaatadaasi ay soo gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan au siiyo. Waxaan leenahay dadkaas dhibaatadu ay soo gaadhay, arrintaa faraha lagu hayaa, oday dhaqameedka iyo salaadiinta iyo culimaduba gacantay ku hayaan, lama ilowsano. Meesheedii ayaa insha Allahu tacaala la dhigi doonaa. Qodobka koowaad, waxay culimadu ugu baaqayaan labada beelood ee walaalaha ah inay joojiyaan kana hortegaan dagaalka ay isku cilaamiyeen labada dhinac. Qodobka labaad, waxay culimmadu ugu baaqayaan oday dhaqameedka labada beelood ee walaalaha ah oo ay ugu horeeyaan labada ugaas inay bixiyaan ama ay soo jeediyaan baaq nabadeed sida ugu dhaqsaha badan. Qodobka saddexaad, waxay ku baaqayaan culimmadu in labada beelood ee walaalaha ah wixii dhexdooda yaalla ay ku xalliyaan gogol nabadeed. Qodobka afraad, waxay culimmadu ugu baaqayaan Culimada Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba iyo dadka waxgaradka ah, salaadiinta, cuqaasha, inay ka qayb galaan xalinta dhibaatadan ka taagan gobolka Awdal iyo Salal oo khilaafka ah. Qodobka shanaad, waxay ugu baaqayaan dowladahaas ay ku dhaqan yihiin labada beelood ee walaalihii inay si weyn uga qayb galaan walaalaynta iyo nabadeynta bulshadaas. Qodobka lixaad, waxay ugu baaqayaan culimmadu qurba joogta iyo dadka ka howlgala baraha bulshada inay ka joojiyaan dadka hadallada xanafta leh ee dadka kala kaxaynaya ee dhibaatada iyo balaayada ka dhex aloosaya. Qodobka toddobaad, waxay culimmadu si weyn ay u soo dhoweynayaan ergooyinka isku xilqaamay nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.